Dadka qaarkoodna dee jahli bay wax ku binaynayaan, waa dadkaa iskale cid aan kuba xukumin oo talaaduba gacanta aanay ugu jirin baa weliyul amri kuu ah, ay waajib kugu tahay inaad adeecdo.
Somaliland hadday baxdo, Puntlandna way bixi, Jubbalandna way bixi, Koonfur Galbeedna way bixi. Waana barnaamij mukhatat oo loogu talagalay, waa horaa la qorsheeyey dalkan in qayb qayb loo kala saaro. Ninka wadaadkee marka taagane eele way gu'i kartaa, dalkani waa kala daadan karaa waay.
Waa qadiyad baatila wey arrinta. Oo markii dee dowladdii dhexe ee dhulka Soomaalida xukumaysay ay dhacday, ayaa halkan nidaam iyo maamul dadkii deganaa ay samaysay iyo dowlad u talisa oo amar iyo nahyi ku leh, iyadoo halka aanay waxba ka jirinba. Kadib baa kuwaa la sameeyey. Waxa waaqicaana waan ku celceliyey masaladaasi ee jira, wax loo saciyo le waa loo socdaayo waa la doonayaa, looma duudsii karo oo lama baabin karo. Marka innaga waxaynu leenahay halkan dowlad baa ka jirta. Marka miisaanka shareecada la saaro, weliyul amri baa ka jira, marba miduu yahayba ee taladu gacanta ugu jirto, raaci baa ka jira, raciyaa ka jirta. Marka koowaad taa waa in la ilaaliyo oo aan la fawdayn, fitno iyo khalkhalle aan la gelin, oo inuu dhiig daato oo dadku dowlad la-aan iyo maamul la-aan ay ku soo dhacaan waa inaan laga shaqayn. Qofna inuu ka shaqeeyo wuxuu doonaya ku sababeeye uma banaana, wuxuu doonaya ku sababeeyo laa yajuusu lahu. Dadka taa ka shaqaynayaana qaarkood dee waa qaar takfiirinaya dowladda iyo dadkaba oo madhab alkhawaarij aaminsan. Dadka qaarkoodna dee jahli bay wax ku binaynayaan, waa dadkaa iskale cid aan kuba xukumin oo talaaduba gacanta aanay ugu jirin baa weliyul amri kuu ah, ay waajib kugu tahay inaad adeecdo.